Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararka maanta iyo dunida. Waxaad ku maqli doontaan gudoomiyaha degmada Dambal oo markii ugu horreysay ka warbixiyey daacuunka ama calool xanuunka ka dilaacay degmadaasi Dambal iyo weliba nawaaxigeeda. Mudane Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey sida ay ula tacaaleen iyo halka ay marayso. Israa'iil iyo ururka Xisbullahi oo qarka u saaran in dagaal ka dhex qarxo. Galmudug oo BBC da uga warrantay waxa uu ahaa hubkii dhowaan la soo boobay ee deegaanadaasi iyo halkii uu socday. Warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay wararka deegaanka Soomaalida naga soo gaadhaya. Guddoomiyaha degmada Dambal ee gobolkaasi City oo ka warbixiyey dhowaan calool xanuunkii ka dilaacay degmadaasi Dambal iyo sida ay ula tacaalayaan iyo halka xaaladdu ay marayso. Warbixintan oo aan ka soo xiganay telefishinka SRTV ee ku hadla afka dowladda ayaa waxa uu ku sheegay Mudane Cali Ismaaciil inay xaaladdu hadda ay wanaagsan tahay.
Wuxuu ka bilaabmay halkan centerkan ahayd, gaar ahaan mataqaanaa nusqabaha la yidhahdo Biyo Cadde. Halkaasuu mataqaanaa waxa weyn xubinkii u horreysay uu geeriyooday oo lagu ogaaday. Kadibna dadkii aaska yimiday ayuu mataqaanaa waxa weeyaan halkaasuu xanuunkan mataqaanaa waxa weeyaan uu konkama ahayd. Saas darteed wuxuu saameyn ku yeeshay in dadkii maalinka u horreysay aaska yimiday mataqaanaa waxa weeye ay xanuunka kusii faafo. Isla mar ahaantaana markii kadib aan 2 cisho kadib aan ogaanay in dad badan ay u xanuunsadeen xanuunkan, xubnana ay u geeriyoodeen, waxaan sameynay in aan meesha soo degno, daraasaad ka sameyno xaaladii xanuunka meesha uu ka bilaabmay iyo in si loo xakameyn lahaa dadka mataqaanaa waxa weeyaan xanuunkan au haleelay. Saas darteed waxaan sameynay in dadkii mataqaanaa waxa weeyaan laga soo xakameeyo meelihii guryihii ay mataqaanaa qoysaska inta laga soo dhex qaado la keeno halkan sitekan oo lagu talagalnay CTC ama xarunta lagu maareynayo bukaanka uu haleelay xanuunkani. Taasoo mataqaanaa waxa weye dawooyinkii aan keennay, shaqaalihii aan keennay, sidoo kale biyihii nadiifta ah mataqaanaa waxa weeyaan ee loogu laaqayay dawooyinka iyo kuwii kale cabitaankaba aan u keennay. Halkani mataqaanaa waxa weeyaan ku qoran yihiin shan shaqaala iyo hal ambalaas iyo mataqaanaa waxa weeyaan hal motorcycle oo loogu talagalay inay bixiso wacyigelinta, iyo laba xubnood oo kabineta ay ku qoran yihiin, madaxa xafiiska beeraha iyo mataqaanaa madaxa xafiiska dhalinyarada ay ku qoran yihiin. Annaguna aan kor joogtayno maalin kasta. Saas darteed waxaan waxyaalahan ku xakameynay inta badan Ilaahay uu nala qabtay waxaa ka mid ah, Ilahay baa horta wax xakameeyay, laakiin dadaalada aan sameynay waxaa ka mid ah kow inaan culays ka saarnay mataqaanaa waxa weeye bukaanadii au xanuunkan u jiifo dhan inaan hal meel isku wada keeno si looga dhex saaro dadka kale uuna nagu faafin. Qodob kale labaad, waxaan sameynay wacyigelin bulshada mataqaanaa waxa weeyaan ilaa geed hoostiya, qabalayaasha, nus qabalayada, ilaa mataqaanaa waxa weeyaan heer guri aan ka gaarno mataqaanaa waxa weeyaan sameynay, iyadoo aan adeegsanayno shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka qabalayaasha oo aan isku kala qaybinay, iyadoo mataqaanaa waxa weeyaan ay wacyigelinta ay bixinayaan. Kadibna dadka ay u sheegayaan waxyaalaha lagu kala qaado, siduu ku faafo iyo waxyaalaha looga hortagay. Kadib waxaan sameynay dadka waxaan u qaybinay biyo sifeeyaha. Waxyaalahan u qaybinay bay ka mid ahay biyaha lagu sifeeyo, maadaama ina ceel riiga aynan lahayn meeshu, in biyo sifeeyaha ay dadku ay isticmaalaan. Sidoo kale bulshada waxaa lagu sii wacyigelinay hadday arkaan ruux mataqaanaa caloosha socota ama shumaya ama calaamadaha noocaas iyo noocaas leh in ay
Galmudug oo BBC da uga warantay waxa uu ahaa hubkii lagu boobay ee deegaanadooda iyo weliba halkii uu socday. Haddaba laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaan ka xiganay waraysi ay khadka taleefonka kaga qaaday mid ka mid ah waxgaradka Galmudug, kana warbixiyey hubkaasi halkuu marayo iyo siyaabaha loola tacaalayo.
Soo gaaraya deegaamada Cabuda hoos yimaada oo xuduudda xiga, meel la yidhaahdo Shiila Madow, waxaa naloo sheegay oo naloo xaqiijinayaa in baabuur qabaalo ah, nooca qabaalada la yidhaahdo ama baabuurta waaweyn oo kunrumoorada ah oo isjiida ama tareelada loo yaqaano, in laba baabuur oo kamid ihi ay niman maleeshiyaana ay dhexda u galeen, sidaasna ay keentay dhimasho iyo dhaawac. Baabuurtaas markii hore waxaa lagu sheegay oo lagu xaqiijiyey inay sidaan anteenooyin iyo qalabyo yaryar oo fudud. Baabuurtaasi dadka deegaanka ahi tuhumay qabeen. Tuhumadaas dadka deegaanka ahi ay qabeen ayaa waxay keentay in niman maleeshiyaan ay baabuurta hor istaagaan, kuwo kaloo socdaa u yimaadaan. Maleeshiyaadku baabuurta xogta meel ay ka heleen lama yaqaano. Isla markaasna baabuurtaasi ay gacanka hadab halkaa ka dhacay, ay suurto gashay baabuurtaas qaar kamid ihi inay maleeshiyaadku la wareegaan.
Wararku waxay sheegayaan qaarkood in gawaaridaasi hub uu saarnaa. Marka arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrintaas waa xaqiijinaynaa arrin baabuurtaasu inay hub saaran yihiin, hubkiina Caabudwaaq iyo deegaamada maleeshiyaadku ay joogeen oo ay ka yimaadeen bay gaarsiiyeen. Hubkaasuna waa jiraa. Waxaanu weli baaritaan aanu ku jirno ka hay-ad Galmudug ahaan Baaritaan aanu ku jirnaa, waxaan ogaanaynaa xogta hubkaas iyo ciddii lahayd iyo meeshii uu ka yimid ayaanu maaragtay ku raad joognaa. Waxaana furnay baaritaan.
Hubka dadka shacabka gacmihiisa galay la sheegayo in maaragtay dadkii deegaankii, maleeshiyaadkii, shacabkii gacantii dadweynaha galay, waa hub aad u badan sida la sheegayo. Maxaad kala socotaa iyada hubka noocaasi?
Walaaca noogu weyn annaga, walaaca noogu weyn waa hubka dadka shacabka gacantooda galay. Sidaa la socoto, maalmihii u dambeeyey dagaallo waxaa jiray deegaamada ka socday oo beeluhu ay dagaalamayeen. Arrintaasu marka ma ahan arrin aan ku farxayna, ma ahan, waa arrin aanu runtii walwal gaara nagu haysa. Marka waa jirtaas dadka shacabka ahi inay hubkaasi gaaray.
Bal xogta ku soo gaaraysa adoo ku salaynaya noocyada hubkaasi galay gacanta shacabka, bal tafaasiil naga sii.
Waxaa lala leeyahay oon xogta ku helaynaa, hubka noocyo kala duwan buu leeyahay. Soomaaliduna hubka ay ku dagaalanto waa la yaqaanaa. Wuxuu ka kooban yahay, qoryaha uu ka kooban yahay waa iska qoryahaas AK-47-ka iyo bastoolado. Waxaa jira laleeyahay hub kaloo nooca boobaha la yidhaahdo ah oo aanu runtii baaritaanka rabno inaan ku caddayno, iyo warbixinta wasaaradda amnigu iyo hay-adaha amnigu ay qaban doonaan oo ay ka warbixin doonaan ayaanu ku faahfaahin doonaa haddii Alla idmo.
Tirada dadkii ku dhintay dibadbaxayaasha Kenya oo soo kordhaya iyo warbixintan ayaanu idinka diyaaray. Tirada ku dhintay dibadbaxayaasha Kenya ayaa soo kordhay. 50 qof ayaa lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dibadbaxayaasha looga soo horjeedo dowladda Kenya bil ka hor. Guddiga qaranka ee xuquuqul insaanka ee Kenya oo ay dowladdu maalgeliso ayaa sheegay in dhimashadu ay ka dhalatay kadib markii ay boolisku adeegsadeen awood xad dhaaf ah si ay u kaleeriyaan dibadbaxayaasha. Arbacadii hal qof ayaa lagu dilay koonfurta caasimadda, iyadoo mudaharadayaashu ay dalbanayeen in isbeddel dhaba la sameeyo uu ka dhaco waddanka. Saan la soconay, toddobaadkii hore madaxweynaha Kenya ayaa kala diray golihiisa wasiirada, isagoo sheegay inuu ka jawaabayo tabashada iyo cabashada shacabka Kenya. Israa'iil iyo kooxda Xisbullaahi oo qarka u saaran in uu dagaal ka dhex qarxo, iyo weliba Bariga Dhexe oo xaalad xuni soo food saari karto haddii uu ka qarxo dagaalkaasi Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Israa'iil iyo kooxda Xisbullaahi oo qarka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo. Xilli dagaalka Qase uu sii xoogaysanaya ayaa waxaa soo baxaysa cabsihiisa soo taraysa oo laga qabo in dagaal kale Bariga Dhexe uu ka qarxo, taasi oo cawaaqib xumo ku noqon karta gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Israa'iil iyo kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan oo ay taageerto Iiraan ayaa 9kii bilood ee lasoo dhaafay isku ridayey gantaalada xadka ay wadaagaan. Haddii colaadani isu beddesho dagaal buuxa oo Xisbullah iyo Israa'iil ay dagaalamaan, waxay keeni kartaa in maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee Iraaq iyo Yamani ku soo biiraan oo ay colaaddu ku sii fido Bariga Dhexe, isla markaanu Maraykanku lugta la soo galo. Iiraan lafteeda ayaa si toosa u faragelin karta. Qaramada Midoobay ayaa ka digay musiibo mar kale inay ka dhex qaraxdo aan laga gudbi karaynin haddii uu dagaalka u dhexeeya Xisbillah iyo Israa'iil uu qarxo. Wararka maanta iyo dunida oo idinla socodsiinayaan Muxidiin Showa, waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina ee sida quruxda badan eed noola jaan qaadaysaan. Intaan ku kulmayna warkan warxiga, waxaannu idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Saa iyo nabadgelyo.